Dhawow mudane madaxweyne. Hala fadhiisto, madaxweyne, hala dhegeysto.
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka ama labada aqal, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senatarada iyo xildhibaanada saaxiibada ah, wasiirada, mas-uuliyiinta, dhammaan qunsulka safaaradda Turki Soomaaliya ku leedahay, dhammaan mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo magacii aanan xusin, bulshada qeybaheeda kala duwan, jaaliyadaha dalkan Turkiga, ganacsatada, salaadiinta, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan inta lagu fadhiyo munaasabaddan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Salaan kadib, jaaliyadda waddankan Turkiga qaybahooda kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddankan ku sugneed, waxaan uga mahad celinayaa sida diiran, walaalnimada iyo kalgacalka leh naloo soo dhoweeyey ilaa iyo imaanshahanagii waddanka ayraboorka noo taagnaayeen, weliba xilli dambe oo runtii ay ahayd xilli hurdo, ilaa iyo caawa oo xafladdan qiimaha badan aan nagu casuunteen. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntaas aan kala go'a lahayn oo nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii madaxdii qiimaha badneed ee la socday. Aad iyo aad baan waxaan leenahay, mudanayaal iyo marweyn, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee jaaliyadda ballaaran ay waddankooda joogaan ee Turkiga, dowladda iyo shacabka reer Turki oo Soomaaliya xasuus gaara ku leh, waa u mahad celinayaa. Runtii way nooga duwan yihiin in badan, wakti aan la ilaawi karin bay Soomaaliya gacan qabteen, welina ay garab taagan yihiin. Si gaar ahaan taana ugu mahad celinayaa oo ay kow ka tahay jaaliyadda iyo xorriyadda iyo ganacsiga iyo sharafka lagu haysta waddankan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, jaaliyadda sharafta leh qaybahooda kala duwan, meel kastood joogtaan, waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, mudanayaal iyo marweyn, Galmudug wax badan oo warbixin aan idinka siiyo igama rabtaan, si buuxdaad uga warqabtaan. Galmudug wixii la gaaray, horumarkii iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday, taageeradiinna iyo garabkiinna iyo taladiinna ayaan haysanay, iyadana wayn kaga mahad celinaynaa meel walba oo reer Galmudug joogaan iyo guud ahaan Soomaaliba. Mar walba oo xaalad aan xalinaynay ama layslahaa tan see looga gudbi doonaa, waan hubaa inaan helaynay taladiinna iyo tilmaamihiinna iyo ducadiinnaba. Wax badanna waa noogu xalismeen. Taasna meel la joogaba reer Galmudug waa uga mahad celinayaa doorkii isgarabtaaggii aan waxba lala harin oo runtii aan loo kala harin oo laga geystay. Sidaas oo kale Galmudug waxaan aaminsannahay wixii ay gaartay oo horumara Soomaali baa gaartay. Sida ay markii tii Galmudug ay meel runtii wanaagsan gaartay, wax badanna ay u dhiman yihiin, reer Galmudug uga qayb qaateen Soomaali xalkeeda iyo isu keeniddeeda iyo gogoshii taariikhiga ahayd ee la dhigay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Mudanayaal iyo marwooyin, marxaladii la soo maray ee Galmudug ay soo martay runtii halkan caawa lagama tiri karo inta u qabsoontay iyo maraaxiishii lasoo maray muddadii koobneed. Imuna baahnidin inaan dib idinkugu celiyo. Waxaan leenahay guushii la gaaray haynteeda iyo hore uwadiddeeda, sidii aan tii hore xalkeeda isugu tagnay, noo garab istaaga, aan isugu tagno, aan gacmaha isu qabsanno, aan horey u soconno insha Allah. Galmudug sidaan sheegay guushay gaartay Soomaali baa gaartay, meel fiican bayna marayaan dhammaan qodobadii ama howlihii noo qabsoomay oo ay ka mid tahay sida haddaba halkan laga xusay oo runtii gabdho qiimo badan halkan ay ka xuseen iyo ragba, dhismihii dekedda Hobyo iyo isku tashigii reer Galmudug meel fiican buu marayaa. Reer Galmudug taladoodii iyo isu taggoodii iyo inay isku tashadaan iyo inay dekedoodii dhistaan waa ku guda jiraan, gaar ahaan ganacsatadii meel walbay joogto waan la wadaagnay, tashigiina waa noo socdaa. Waxaanan sugaynaa mar dhow insha Allah inay najiito wax ku oole ka soo baxdo. Mar walba qodobkii la xalinayo ama hawshii hortaalloo culusna iskaashi guud oo reer Galmudug ay u baahan tahay, mid Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Dekedda Hobyo Galmudug kuma eka, sidaan hore u sheegnay, Soomaali baa yaa iska leh, Soomaali waa wada maal gashan kartaa, cid walbana way u furan tahay, waana ku soo dhaweyneynaa. Howlahaas reer Galmudug hor yaalla iyo waxyaa u qabsoomay ma rabo inaan waqti idinkaga qaado. Waxaan leenahay intii noo qabsoontana waa isla ognahay, guul la gaaray ahayd, inta noo dhimanna annagoo gacmaha is haysanna ayaan hore ugu soconaynaa. Waxaana rabaa inaan idhaahdo meel ay joogaan reer Galmudug, sidaan mar walba ku celceliyo, waa talo u baahan inaan isugu tagno, u baahan inaanaan u kala harin, u baahan inaan xaqiijinno. Soomaalina sidoo kale ayaan si guud u leenahay. Soomaali waxbay wada leedahay, wax ma kala lahan. Wixii meel ka mida Soomaaliya u qabsoomana Soomaali u wada qabsoomeen, sida haddaba ay ku caddaatay ama ay ku caddahay howlihii noo qabsoomay. Markaan in yar halkaas taa uga gudbo in dul istaago, mudanayaal iyo marweyn, siaad og tihiin waxaa la dhigay magaalada caasimadda Galmudug Dhuusamareeb gogoshii ama madashii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 oo labadaba si buuxda Ilaahay fadligii loogu guulaystay. Wixii yaraa oo kala maqnaansho ahaa oo ku dhex jiray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ana waa lagu soo afjaray, waa lagu soo gebagabeeyey. Waxaana ballansan oo madlan gogoshii Dhuusamareeb 3 oo ay tahay in go'aamo wax ku ool ah oo wakhtiga hadda lagu jiro iyo arrimaha Soomaali hor yaalla looga tashado, lagu xalliyo, lagu gaari lahaa ayaa noo madlan, noo taalla, saad ogtihiin, 15-ka bisha Ogost. Waxaan ku kalsoonnahay sidii Soomaali loogu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug, sida madaxdii Soomaaliyeed loogu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug in loogu soo dhoweyn doono, midda taladaas iyadaana lagu gaari doono, reer Galmudugna ay si gaara xil isaga saari doonaan meelay joogaanba. Waana runtii ku qanacsannahay sidaan kuwii hore lagu soo guulaystay inay tan dambena u guulaysanayso oo u guulaysato insha Allah. Gogoshaas 15-ka bisha Ogost ay ku asaysan tahay, la isugu ballansan yahay, dhinacyada oo dhanna waa la xiriirnay, waana rajaynaynaa in la tixgeliyo Oo la dhowro oo wax kastoo wax u dhibi kara laga fogaado, oo reer Galmudugna gogashooda la tixgeliyo, Soomaalina maslaxadeeda iyo taladeeda la tixgeliyo. Waa u mahad celinaynaa madaxdii Soomaaliyeed, madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah ee naga aqbalay gogosha, ee muddada dheer nagala qayb galay tashigii Soomaaliyeed ee deegaanada deegaanka Galmudug joogay. Waxaan leenahay amaalkaas waa idiin haynaa, inta dhimana nala dhammaystira, annagaa gogosha iyo culayskeeda iyo hawsheeda u diyaarsanay. Reer Galmudugna waxaan leenahay meel kastood joogtaan kasoo gogosha talo iyo tilmaan iyo duco iyo isgarabtaag uga qayb qaata. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, safar gaaban oo safar shaqaalkaan idinkugu nimid kadib, sidaad ogtihiin wakti badani kama harin gogoshii ee waxaan toos u aadaynaa insha Allah caasimadii Galmudug iyo Galmudug si aan gogosha iyo agaasinkeedii iyo hawsheedii u guda galno. Adinkana intaan sheegnay waan ka rajaynaynaa, waana ku kalsoonahay reer Galmudug gudaha iyo dibaddaba. Waxaad ogtihiin gogoshaas in reer Galmudug ay ku dhigeen runtii si aan loo kala harin, hadday tahay kuwa dadka reer miyiga ah xoolihii keenay, hadday tahay kuwa magaalada degan oo guryahoodii iyo deegaanadii keenay oo martigeliyey 2 maalmood gudahood 1000 qof oo isugu jira dadkii la socday madaxda Soomaaliyeed oo qaybahooda kala duwan, qaybo kala duwan ahaa. Runtii waxaan leeyahay guud ahaan reer Galmudug aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaanna shacabweynaha caasimadda aad baan ugu mahad celinayaa sida ay isaga xil saareen, culays badanna u qaateen, mas-uuliyaddaasna ay runtii uga soo baxeen, iyadoo sida la sheegay oo la og yahay guryo waaweyn iyo hoteella inaysan ka dhisnayn caasimadda. Haddana waxaan hubnaa qof walba walaalkeen Soomaaliyeed marti maysan ahayna gurigooday joogeen, inay gurigoodii si hagaagsan niyad iyo qalbi samile loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntuna guryaha maahane waa diyaarsanaanta Soomaalinimada, isjacaylka iyo kalsoonidii loo muujiyey. Waa mahadsantihiin. Gogoshaas waxaa laga yaabaa dad inay isku dayaan inay ka afmiishaareeyaan. Gogoshaasi reer Galmudug saasay ugu taal. Qof kastaoo mas-uul ahaa oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsannay, haddana hortiina aan ka caddaynay inaan rabno inuu nagu tixgeliyo, nagu dhowro, reer Galmudugna ku dhowro, Soomaalina ku dhowro, oo marka saddexaad tashiga loo soo diyaar garoobo. Intaas kadib waxaan rabaa halkaa inaan ka idhaahdo dhallinyarada wax ku baratay waddanka Turkiga oo halkan guddoomiyahoodii ka hadlay, inaan idhaahdo waxaad ku marti qaadantihiin caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee kusoo dhowaada. Aqoontiinna, firfircoonadiinna iyo inaad u haysaan diyaarsanaan dalkiinna inaad dib ugu noqotaan guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer Galmudug, kusoo dhowaada Galmudug. Si gaarana waa idiin soo taxgelinaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa. Sidoo kale Dadka waxgalkaa reer Galmudug meel ay joogaanba waxaan idin leenahay dadaalkii laydinku yaqaanay, firfircoonidii laydinku yaqaanay, taariikhdaad Soomaali ku lahaydeen, Soomaalina uga qayb qaata arrimaheeda, Galmudugna si gaara uga qayb qaata. Reer Galmudug waa dad ay taqaan taariikhda Soomaalida, hadday tahay xorriyaddii dalkan, hadday tahay difaacii dalkan. Reer Galmudug taariikh bay ku leeyihiin, geesiyaal bay ku leeyihiin, dad garasho dheeraa oo u soo halgamay ku leeyihiin. Markay u dhaqaaqaan inay wax qabtaanna waa dad xaqiijin kara waxa ay rabaan inay qabtaan. Waxaan rabnaa dadaalkaas iyo waxgalkaas taariikhiga ah oo reer Galmudug lagu yaqaanay inay doorkoodii la soo muuqdaan, Soomaalina ay wax halkeeda iyo horumarkeeda uga qayb qaataan, Galmudugna uga qayb qaataan, waana hubaan ay uga qayb qaadanayaan meelay joogaanba. Waxaan leeyahay reer Galmudug guul iyo horumar iyo midnima noo ballana. Soomaali sidoo kale noo ballana inaan dowladnimadeennii adkayno. Haddii aynay dowladnimada Soomaaliya adkaan, inay Galmudug wax gaara gaarto la sugi mayo. Waa inay dowladnimada Soomaaliya hagaagto, adkaato, dowladnimadana la xoojiyo. Waxaan ku faraxsanahay xafladda nalagu soo dhoweeyey inay tahay xaflad Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed ka soo qayb galeen, shacab Soomaaliyeed ka soo qayb galeen, reer Galmudug kaliya aanay fadhin. Taasna waxa weeye sida ay reer Galmudug Soomaalinimada u ogol yihiin iyo siday Soomaali ugu furan yihiin bay caddayn u tahay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa habeen guuleed, waa ku faraxsannahay xafladda sharafta badan lagu soo bandhigay fakarka saliimka ah, lagu soo bandhigay soo dhoweynta qiimaha badan, looga soo qayb galay Soomaali oo dhan si siman. Waxaan leeyahay reer Galmudug tan Soomaaliyeed iyo teeniiba waa u istaagaynaa, waana u taagannahay, waana ku guulaysanayna insha Allah. Gacmahan aan isqabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.